Dowladda Ruushka ayaa iska fogaysay inay ka dambayso dacaayado been abuura oo lagu faafiyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Saraakiisha Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inay kumanaan akoon oo baraha bulshada ah u isticmaaleen inay ku faafiyaan warar been abuur ah oo ku saabsan xanuunka coronavirus oo ku fidaya Ameerika, waa sida akoonnada lagu daabacaye. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa arrintan beenisay, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaantay. Dhanka kale, gudaha waddanka Talyaaniga ayuu caabuqa coronavirus ku sii fidayaa. Tiradii ugu badnayd ee dadka caabuqa qaaday guud ahaan Yurub ayaa lagu arkay. In ka badan 79 qof ayaa laga helay xanuunka, iyadoo ilaa hadda ay laba qof u dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay inay xanibaado badan ku soo rogeen magaalooyinka dadka xanuunka qaaday lagu arkay. Dad lagu qiyaasay 50,000 oo qof ayay dowladdu ka dalbatay inay guryaha joogaan. Waxaa la baajiyey ilaa saddex ciyaarood oo ka mid ah horyaalka kooxaha ee Talyaaniga loona yaqaano Serie A-da, iyadoo dowladdu ka cabsi qabtay in xanuunku uu sii fido. Guud ahaan xanuunka ayay qaadeen dad ka badan 75,000 oo qof gudaha waddanka uu ka soo unkamay ee Shiinaha, waxaana u dhintay dad gaadhaya 2,348 qof. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.